بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، in caawa oo Gaarisa ugu horeyso, rumaysnahayna magaalo aqoon-yahan badani jooga inay tahay, een wax cusub idiin sheegi maayo, laakiin waxaan isku dayayaa waxaa taqaaniin uun inaan idin xasuusiyo. Ee darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamali asaalix, mudnaanta uu leeyahay camalka wanaagsani. Camalka saalixi guud ahaan waa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo aqwaal iyo afcaalba ah, ama acmaal alquluub ha noqoto, camallada qalbigu sameeyo, ama acmaal aljawaarix ha noqotee. Camalka saalixa ah adduun iyo aakhiraba waa wax anfac leh. Waxay culammadu tilmaamaan shuruud ama arkaan uu ku qotomo. In badan baanay kuwaa culammadu sharxeen, wax badan isdul taagi maayo. Shardiga ama rukniga koowaad, kolba saad u tidhaahdo, waa islaamnimo ama iimaan, inaad shahaadada qirto an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa markuu camalku yahay camal aakhiro lagu rabo ajar, waayo camalka gaaladu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa aakhiro inaanu manfac lahayn, laakiin adduunka waa laysku abaalmarinaya. Walidaalik baa kuwa dunida doonaya ee acmaasha dunida ka warramaya waxay yidhaahdaan muhiimaddu maaha sidaad intelligent u tahay ama aada u fahmo badan tahay, ee waxa rasmigii bay yidhaahdaan waa hard worker inaad tahay. Walidaalik baa waxay yidhahdaan dunida cidda natiijada gaadhay ama shirikaadkan waaweyn ee caalamiga ee la sheego, waxay yidhaahdaan maaha inay dadka ka intelligent badan yihiin ama intelligencekoodu ka badan yahay, garaadkooda iyo waxgarashadoodu ka badan tahay, laakiin waxa weeyaan bay yidhaahdeen dad ah hard workers, dad shaqo. Ummadda aan dad shaqo ahayni wax badan ma soo saarto. Haddaanu dadku dad shaqo ahayn, wax badan ma soo saaro aakhiriya adduuntoona. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kuwa gaaleed wuxuu ku tilmaamayaa hard workernimadooda dunida inay midhaheeda helayaan. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa nolosha adduun iyo quruxdeeda raadinaya camalkooda waa u oofinaynaa baa Ilahay yidhi, adaan waxba laga nuqsaaminaynin. Yacni inuu gaal yahay camalkiisa adduun ku khasaari maayo. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Amaa aakhiro marka la tago natiijo ma leh. Camalkoodu wuxuu nataa'iji leeyahay adduunka kan, adduunku wax soo saar leeyahay, adduunku dowladnimo leeyahay, adduunkuu hoggaamin leeyahay. Aakhirase camalkoodii wanaagsanaa waxba ma taro. Sida awgeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay weydiisay su-aala: yaa rasuula Allah, Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray kana fi ljaahiliya yasilu alrixm wa yutcimu almiskiin, fahal daka naaficu? Ibnu Judcaan bay tidhi dunida markii la joogay nin tolka iyo qaraabada xidhiidhiya, masaakiinta wax siiya buu ahaa, ee aakhiro wax ma taraya camalkaasi? Qaala laa yanfacuhu buu nabigu yidhi, maya, camalkaasi waxba tari maayo. Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin.
Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Maalin ma odhan "Rabbow, dembigayga dhaaf." Yacni camalkiisu aakhiro, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii ay adduunka shaqaysteen halkaa loogu horumarinaya, ama aakhiro waa habaa'an manhuura. Marka waxay leenahay shardiga koowaad waa inuu islaamnimo jirto, haddii kale maqbuul maaha aakhiro. Shardiga labaad ama rukni labaad sa aad u tidhaahdaba, waxay yidhaahdaan waa inuu ikhlaas yahay. Ikhlaasku waa Ilaahay dartii in loo sameeyey, dan adduunyo inaanad ka lahayn. Yacni acmaasha dadku ay qabtaan mar bay istus ka tahay, mar bay magac raadin ka tahay, mar bay adduunya doon ka tahay, mar bay xoolo doon ka tahay. Waa inaanu kaa ahayne uu yahay maxay? Ilaahay wejigii wax loo samaynayo, in janno iyo Alle subxaana wa tacaala ridaagiisa, raalli ahaanshihiisa lagu raadinayo. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaa wadalika diinu lqayima. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidna lagu lamaanayn. In badan baa laynoo sheegay Ilaahay wixii lagu lamaaneeyo inuu yidhaahdo "Ana aghna shurakaa", kuwa wax lala wadaajiyo aniga u qanisan, markaa ciddii kale ayla wadaajisaan siiya. Shardiga saddexaad ama rukunka saddexaad waa waman yuslim wajhahu lilahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waa almutaabaca, inuu yahay wixii uu Nebi Maxamed jideeyey. Yani camalku hadduu yahay camal la rabo in Ilaahay loogu dhowaado, waa inuu noqdaa mid mashruuc ah, mid sharciga ku bannaan. Waxaad adigu iska amaamudatay hadduu noqdo waan Ilaahayba raalli ka ahayn, dee Ilaahay ugu dhowaan kari mayse. Marka waxaa Ilaahay loogu dhowaanayaa waa inuu noqdaa maxay? Wixii uu Rabbi soo dejiyey ee sharci uu ka dhigay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa rad, xadiidkii Muslim. Ninkaa camal sameeya aan ku qotomin wixii la faray, fa huwa rad, waa lagu celinaya. Saddexdaa shay oo in badan culammadu idiin sharaxday waa saddexdaa asalkaa waa camalka saalixa. Marka min baabi tacriif un baan iyaga u sheegay, ama waxaynu u soconnaa waa ahmiyadiisa camalka saalixa iyo mudnaanta uu leeyahay. Qur-aanka markaynu eegno, 50 aayadood in ka badan baa Ilaahay isku xidhay aliimaanu billahi waalcamal asaalix. 50 aayadood in ka badan ayaa la xidhiidhiyey iimaan iyo camal saalixa. Waxaana Rabbi Qur-aanka ku tilmaamayaa labadaa cidda kulansata, inay towxiidka haysato oo Rabbi rumaysan tahay oo jidkiisii hayso, iyo camal sharciga waafaqsan oo wanaagsan inay samaynayso, inay yihiin khalqiga Ilaahayba dadka u khayr badan. Marka khayrnimo laga warramo, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna uga horreeyey, kuwaabaa Ilaahay ku tilmaamaya inay yihiin khayr lbariya, khayru lbariya, dadka kuwa ugu khayr badan inay yihiin baa Rabbi ku tilmaamay. Camalka saalixa ah adduunkanna midhuu ku leeyahay, oo dadka aan adduunka shaqaysane camal wanaagsan shaqaysani midhaha adduun ma helaan. Dadka iska fadhiya, dadka shaqo la'aantu iska hayso, adduunka midhihiisa heli maayaan. Aakhirana camalka saalixii midhuu leeyahy. Marka labada daaroodba midhuu ku leeyahy. Labada daaroodba ciddii doonaysaa waa inay shaqaysaa. Ciddii raba adduunka inuu meel gaadhaa waa inuu shaqo fiican qabtaa. Ciddii rabtaa aakhira inay meel gaadhaa waa inay shaqo fiican qabataa, iimaan ula socdaa. Marka waxaan leenahay ahmiyadda uu leeyahy waxayna tusinaya kow, dadkay u khayr badan yihiin baa la yidhi kuwa labadaa isku darsaday. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin sababu fawz, sababta inuu qofku ku guulaysto Ilaahay jacaylkiisa, dadka Ilaahay jecel yahay inaad ku biirto. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay, Ilaahay wad xubbi buu u yeelaa. Culamada tafsiir qaar ka mida waxay yidhaahdaan Ilaahay baa jeclaada, khalqigiisana jeclaysiiya. Walidaalika xadiiskii saxiixeynka ku yaalay waa ka nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, addoon haddii Ilaahay jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhaahdaa: "Fulaan waan jeclaadayo, jeclow." Dabeetana Jibriil baa jeclaada, Jibriil baa ahlu samaa u dhawaaqa oo wuxuu yidhaahdaa: "Ina Allaha axabba fulaanan", hebel Ilaahay baa jeclaadaye jeclaada. Markaasay ahlu samaa jeclaadaan. Uma yuudac lahu lqubuulu fi lardi buu nebigu yidhi. Markaasaa dhulkana loogu soo dejiyaa in dadku aqbalaan. Idan waxaan oo dhammi muxuu ku yimi? Aliimaanu wa camalu saalix. Cidda labadan isku darsataa, Ilaahay iyo khalqigiisuba way jeclaadaan. Waana kii xadiidka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufkee dee arbiciinkaba ku yaalla, saxiixana ku soo arooray Bukhaari, xadiidka qudsiga ah: "In Allaha qaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh." Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga jacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay, kamana zuulo inuu ii soo dhowaado addoonkaygu binnawaafil ilaa iyo aan ka jeclaado buu tilmaamaya nab ayuu Rabbi tilmaamaya xadiid alqudsiga, ilaa uu qofkaasi soo galo fii kanaf illaahi subxaanahu wa tacaala, oo xadiidku uu tilmaamayo dhegta uu wax ku maqlay iyo isha uu wax ku arkay iyo gacanta uu wax ku qabtay iyo lugta uu ku socdaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka iyo u samayn doono, ilaa xad Rabbi uu tilmaamayo: "Walain sa'alanii la ucطiyanna, walain istacaadanii la uciidanna." Dunida marka la joogo dadku insurance iyo xulafo dhibaatada uu markay dhacdo gargaarsaday waxaasuu raadiyaa. Kani wuxuu ku jiraa insuranceka Alle subxaanahu wa tacaala. Saa awgeed baa Rabbi leeyahay: haddii uu wax weydiistana waan siin, hadduu i magan galana waan magan gelin. Kow, markaa waxaynu leenahay khayrulbariya baa lagu noqdaa camala saalixa. Laba, waxaa lagu noqdaa baynu leenahay Alle agtii mid lagu jeceliyay iyo khalqiga agtoodaba mid lagu jeceliyay. Saddex, waxaa lagu noqdaa oo himaarta camal saalixa ka mid ah asacaada, raaxada nafsiga ee bini aadamku wada raadinayo ee dad badani waddo qaldan u mareen. Dadka barh baa mooday magac iyo maamuus haddaad heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad hanti iyo xoole heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad dumar badan guursato inaad saciid noqonayso. Kullu dalik khaarij can alinsaan, sacaada laguma helo. Sacaadadu waa shay qalbiga dega. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig miduu doono ha noqdee, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala nolol fiican, nolol inshiraaxu sadri qabta. Noloshaa Ilaahay nebigiisa leeyahy "Alam nashrax laka sadrak", Alla ugumana sheeganayo, ama Nebi Muuse uu barayo "Waqul rabbi ishrax lii sadri." Nolol inuu qofku mutma'in ilbaal noqdo, Rabbigii ku kalsoonaado, nolosha aanay dhibba ku haynin. Adduunku inta la joogo imtixaanaadka lama waayo, aalaam, masaa'ib, naciim, farax, laa taduumu calaa xaalin waaxid, kuma sugnaato. Laakiin qofka mu'minka ah ee camalka saalixa ku sugan ee saabirka ahi, mahma takun iduruuf waa saciid. Noloshu noocay tahayba waa qof faraxsan, waayo wuxuu rumaysay maa cinda Allahi khayru wa abqa. Kan warwaraya wuxuu rumaysay inuu adduunka wax dhaafeen, laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yihin wax kastoo uu shaqaystay inuu helayo. Adduunka tijaarad waad ka shaqay, waad khasaari, dabeetana uu warwaraya qofka. Laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysay inaanu khasaarinba, hadduu wuxuu lilaahi uu yahay inaanu khasaareba gelin. Sida awgeed baa Ilaahayna leeyay: "Maa cinda Allahi khayru wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa insaanka min tabcihi inay ka mid tahay inuu haluuciyo. Haluuca waxay culammadu yidhaahdaan Waa qofka markuu wax helana mara ku-dhega ee hantida adkeeya, markay ka baxdana calaacalka iyo dayrada iyo cabaadka bilaaba. Marka labada dhandhanna uma roona. Hadduu helana hawlunbaabay ku haysaa iyo xej oo manuuc buu noqdaa. Hadduu waayana waa calaacal iyo dayro iyo dhibaatuu sheeganaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka salaada laasima inaanay xanuunkaasi ku dhicin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilaahay yidhi. Laakiin yaa laga soo reebay? Ila almusalliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo reebay kuwa salaada tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Sifaadka waa la waday, waxa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaa mushkilaadka nafsiga ah ee dabaa'ic ilbasharka ku dhaca ee inta badan bini aadamka lagu arko, hadduu qofku iimaanka iyo camalkaa saalixa a laasimay aayaadkaasi ka warramayaan, haluucnimada bukaanka la yidhahdaa kuma dhaco, qof ka caafimaad qaba buu noqdaa. Markaynu soo duuduubno, waxaynu leenahay qofka mu'minka adduunka wuxuu u arkaaba alxayaa daqaa'iq wathawaan, wax yaroo dhammaanaya inay tahay. Sida daraaddeed dhibba kuma hayo adduun iyo mashaakilkii iyo nicmadii toona dhib kuma hayaan, ee waa qof aakhire u socdo, camal saalixa la imanaya. Ayuha alaxiba, xadiidkii aynu soo marrayna dee waxaa buu tilmaamaya qofku fii ricaayati illaahi wa kanafihi inuu gelayo hadduu acmaasha saalixa laasimo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa sameeya khaawiinta inay kala weecdaan, inaanay iyagu kuwa khaawiinta iyo dadka raaca toona ay ka mid ahayn. Markii kuwa gabya iyo dadka raaca iyo waadi kasta inay jeexaan Ilaahay ka warramay, waxaa la yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waxaa laga soo reebay kuwa iimaanka iyo camalka suuban sameeya. Iimaanka iyo camalka saalix oo wada socdaa, siiba qofku markuu nicmada ku jiro uu shukriga iyo camalka saalixa badiyo, waxa uu isu beddelaa markay dhibtu timaado camalkii saalixa in Ilaahay kurbada adduunna kaga faydo. Si awgeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Nebiyullaahi Yuunus oo bad dhexdeed kalluun liqay, meeshaa madow ka dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya erayada oo Rabbi leeyahay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Waanu ajiibnay, murugadii iyo warwarkiina waa ka saarnay. Ma Yuunus oo quray ku koobantay? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Sidaanu Yuunus u badbaadinay baanu mu'minka u badbaadinaynaa. Laakiin fii suurati Saafaat baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa lagu badbaadiyey inay tahay camalkiisii hore ee saalixa: falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii la la'yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay yidhi kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta barh baa yidhaahda waa tasbiix caadiya, qaar baa yidhahda waa subxati salaa, kuwa tukada ee Ilaahay ku xidhan, waa camal saalixa un, sawaan kaana tasbiixan aw salaatan iyo wixii la noocaba. Wanaaggiisii hore iyo shaqadiisii hore daraaddeed baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa lagu badbaadiyey. Bale fii suurati Alambiya, Ilaahay markuu ambiyada ka soo warramo, ambiyo badan oo mid walba dhib laga saaray, Nebi Nuux oo alkarbi alcadiim laga badbaadiyey, Nebi Ayuub oo bukaan laga badbaadiyey, Nebiyullaahi Yuunus oo bad laga, ambiya Ilaahay ka soo warramay, mid walba mashkalada qabsato, mashkiladda Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay dhammaantood markuu isu geeyey wuxuu ku sifeeyey: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka samayntiisa, dad acmaasha saalixa sameeya, wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa sababu najaatihim ama cilatu najaatihim inay tahay aliimaanu walcamal saalix, inay iimaan la imanayeen, camal suubanna samaynayeen. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka agtiina macruufka kee ah, saddexdii nine buurta fuulay ee roobku ku da'ay, Ee dabeetana godka ka galay, ee dhagaxu kusoo dulundulcooday, ee afka ka awday, ee cid ay ciirsadaan oo kale aanay jirin, ee Rabbi bariyey, waxay ku tawasuleen oo Ilaahay ku baryeen camal saalixoo nin waliba uu sameeyey. Mid wuxuu sheegay waalidkii inuu samafali jiray, midna wuxuu sheegay gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen xoolaa uu ka bixiyey rabay inuu fara xumeeyo, markii ay tidhi Ilaahay ka cabso, inuu xumaha Ilaahay dartii uga tegey. Mid kale wuxuu sheegtay ammaanadii uu gutay. Soo duuduub, waxay Ilaahay ku baryayeen camal saalixa oo ay hore u sameeyeen. Dabeetana waxa uu camalkaa saalixa ka ratibmay kashfi lkurubaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta uu ka dulqaado. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya xataa bacda almamaat, ahalka iyo maalka iyo carruurta yaryara aad ka tagto, haddaad saalix ahayd markaagii hore, in Ilaahay adiga camalkaagii saalixa ku dhowri doono kuwii yaryaraay aad ka tagtay. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik. Ilaahay markuu agoon kuwii yarayaraa ee Khidir iyo Muuse ay shaqada u qabteen markii uu tilmaamay, waxaa la yidhi wa kaana abuuhumaa saalixa. Kanzigoodii maxaa loogu ilaaliyey? Aabbahood baa saalixaa baa la yidhi. Kuwa camalka suuban samaynaya aabbahood baa ahaa baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, camalka saalixii midho adduun buu leeyahay intaan aakhire la tegin. Adduunka kan midhuu leeyahay, waa intaaj iyo wax soo saar buu leeyahay, noocu doonaba ha noqdo. Aakhirana midhuu leeyahay. Adduunka midhuu leeyahay, midhihiisa waxaa ka mid ah in xagga Rabbi lagaa jeclaado. Waxaynu soo tilmaamanay ay ka mid tahay mashaakilka in la kaaga badbaadiyo. Waxaa ka mid ah baynu nihi sacaadatu nafsi inaad hesho. Bale waxaa ka mid ah dhulkan in layna makansiiyo, oo saxaabadii iyo ambiyadii iyo dadkii guulaystay bilaash kumay guulaysan, laakiin waxay ahaayeen abaalmar Ilaahay ku abaalmariyey waxay sameeyeen daraaddood. Waxay sameeyeen ee acmaal iyo iimaan ahaabaa laga abaalmariyey. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya fii suurati Nuur: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu u yabooho u ballan qaaday kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan iyo camal saalixa sameeya, kuwii labadaa isku darsada. Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin ballan qaaday haddii iimaan iyo camal suuban laydinka helo in dhulka khilaafadiisa laydiin dhiibo, in diintiinna laydin makansiiyo. Maanta muslimku dunida waa gacan ku gabad, waa xumahooda daraaddood, waa xumahooda daraaddood bay gacanka gubad u yihiin. Saxaabadu iyagoo ka yar oo ka tiro yar oo ka hanti yar, waxaa laga yaabaa Madiine hantida taalay oo dhan ama muslimkii waagaa noola hantidu haystoo dhan, hal magaalo muslimo maanta inay ka hanti badantay, aqoonta maadigaana ka badantay, laakiin dadkani camalkooda saalixa baa ka badnaa kuwa kale. Diinta say ugu dhaqmayeen baa ka gedisnayd. Waxay yidhaahdaan Rome iyo Furs 700 oo sannadood bay isdilayeen, 1000 dagaal wax kuwa dhodhow bay galeen bay yidhaahdaanoo may kala guulaysanin. Laakiin labada dowladooda intaa leeg 4 sannadood buu Khaalid kaga guulaystay, labadaba uu kaga takhallusay. Waxaa keensanayaa Ilaahay baa ballankan u oofiyey, iyana Ilaahay ballankiisii bay oofiyeen. Waxay oofiyeen aliimaan walcamal asaalix. May ka tiro badnayn, kamay citaad badnayn, hubkay haysteen kama badnayn, tiro kamay badnayn. Haddana Ilaahay subxaana maamul kamay adkeyn oo ka maamullo qadiimoo soo jireena may ahayn. Niman reer miyiyay u badnaayeen saxaabada, inta reer magaalkii wax yar bay ahaayeen. Niman reer baadiye ka yimi ayay u badnaayeen dadkii jihaadada dambe ku jiray. Haddana Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa kuwa laga helo khilaafada dhulkana waa la siin, diintoodana waa la makansiin oo gacan kuga bad noqon maayaan. Wala yubadilannahum min bacdi khawfihim amna, cabsi daraad dabadeedna nabad bay helayaan baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ammaan bay helayaan. Ammaanka waxaa ugu horeeya ammaan nafsiya. Muslimka maanta jooga waa col hortii jabayayba, intaanay cid bayselin buu baqal la jabay, intaanay cid bayse soo gaadhin ayuu rumaysan yahay in laga xoog badan yaho uu jabayo, ayuu rumaysan yahay cid u gargaartay inaanu lahayn. Laakiin kuwaasi nabadgelyo nafeed bay heleen, amni nafsiya bay heleen, amni diineed bay heleen, kalsoonay Rabbigood ku qabeen. May iska fadhiyin oo bilaash laguma siinine, waxay ahaayeen niman jihaatamaya oo acmaal saalixa, mid adduunya mid aakhiraba xoogsi wada. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dhabeeyey. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in la hanuuninayo. Hanuunku waa in jidka quman lagu haleeshiiyo. Maalin kasta maxaynu salaadaha ku ducaysanaa? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Innagu waynu ducaysanaa: Ilaahu jidka qumanna mari, Ilaahu jidka kuwii wanaagsanaa ay mareen, ambiyada iyo rusushii iyo shuhadada iyo saalixiintu mareenna mari, Ilaahu jidka gaaleed naga du, Yuhuud iyo Nasaara ama kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay jidkooda. Laakiin inagu markaynu tukanaynana warkaasaynu dhahnaa, markaynu suuqa u baxnana jidka gaaladaabaa ammaana in la maro markaynu dabadda u baxno. Waxa aynu dhaqankeena iyo qaabkaynu u noolle kaasuu badanyay. Ama kuwan Ilaahay wuxuu leey: in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati alnaciim aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa iimaan iyo dulmi la'aan, yacni iimaan iyo camal saalixa cidda isku darsata aan shirki iyo xuma ku dhicin, inay amni nafsiyana helayaan, hanuunayaanna, adduunkana hanuun helayaan. Adduunka marka laga tago, meesha koowaada la tagaa waa xabaal. Xabaasha waxaa la tilmaamayaa camalka saalixa ciddii la timi inay badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay bini aadamka marka xabaasha lagu sii wado saddex baa raaca: ahalkii, maalkii iyo camalkiisa. Labaa soo noqda, camalkiisunbaa ku hadha. Waxaa xabaasha la galaa waa camalkiisa uun. Xadiidkii Abu Hureyre dheer, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa meydka markaynu ka soo dhaqaaqano kabaheenna sanqadhiisa inuu maqlo, qarci nicaal aw khafaqi niqaal inuu maqlo meydku markaynu ka soo dareero. Laakiin waxau nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu mu'min ahaa salaaddiisu xagga madaxay joogtaa, soonkiisu xagga midigtuu jiraa, sakadiisu bidixdiisay joogtaa, ficilkii khayraadkee kale uu sameeyeyna xagga cagahay joogaan. Dabeetana salaadda waxay tidhaahdaa: xaggayga looga iman maayo, maa qibalii madkhalun, dhankayga meel laga soo galaa ma jirto. Soonku waxay tidhaahdaa: maa qibalii madkhalun, xaggayga looga iman maayo. Zakadu waxay tidhaahdaa: xaggayga looga iman maayo. Afcaashii kale khayrka uu samaynaya waxay yidhaahdaan: xaggayga looga iman maayo. Xadiidka Imaamu Nasaa'i baa wariyay, waana xadiis saxiix xasana say culammadu tilmaamaan. Ama xadiidkii kale dheeraayee tilmaamayay naftu markay qof ka baxdo in ama malaa'ikatulcadaab ama malaa'ikatu naar qaadaan, isna sidoo kale macno macnaha ku dhow buu tilmaamaya. Ama xadiidka kale sheegayey inuu qof weji fiicani uu yimaado, yaatihi rajulu tayibu riixi jamiil lwajhi fayaquulu lahu lcabd: man anta? Wejigaagu mid khayr qabo u egiya, waryaadahay? Wuxuu ugu jawaabaa: abshir aladii yasuruk, bishaarayso ku kaa farxinaya baan ahe. Hada yawmuk, hada yawmuk aladii kunta tuucad, maanta waa maalintii lagu yabo buu yidhaha. Ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkaagii saalix ahaa. Idan waxaan leenahay qofkii camal suuban sameeyey, iimaan iyo camal saalixa laga helay, adduunka wuu badbaadayaa intuu joogo.
Midhaha adduune bini aadamku uu jecel iyo guul iyo nasri iyo makan iyo inuu taliyaana wuu helayaa. Adduunkan hadduu ka tago, xabaasha markuu tagana midhahaas midho lamida buu helayaa. Haddii xabaasha la dhaafo, aakhiro la tago, maxaa dhacaya? Alamn walamaan yowm alfazaci alakbar buu helayaa. Nabad iyo wanaag buu helayaa maalinta dad wada cabsanayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaqaamuu الصalaata waaatawu الzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qur-aanka xawaalay 14 jeer meelahaasay soo aroortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaana lagu tilmaamayaa iimaan iyo camal saalixa ciddii la timi. Maalin qiyaame oo 50,000 sana u dhiganta, 50,000 oo sannadood. Adduunkan imisaad joogaysaa? 60, 70. Haddii cimriga Alla lagu dheerayo dheerayo, qofka 100 gaadho baynu waxaynu dhahnaa kani waa cimrigiisu ugu dheeraada 100 sano. 150,000 oo sannadood si dhinac dhig. Maalinta qiyaame 50,000 oo sannadood baa taagnaanaysa. 50,000-kaa sane meeshaa la taagan yahay, cadceeddu way dhowday, qof waliba wuxuu dhididayaa intuu dembigiisu leekaa. Aadanuhu wuu cabsanayaa oo naftaa isugu wada imanaysaa. Maalintaa dadka liibaana ee mowqifkaasi badbaadi kara waa kuwa Ilaahay leey: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat, wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati minhum magfirata waajran cadiima. Maalintaasi dadka liibaanaya waa dadka camalka saalixaa sameeyey. Sayi-aadkaagii tirada badnaa waxaa lagu dhaafayaa waa camalkaasi saalixa ah. Culuwu darajaat waxaa lagu helayaa waa camalkaasi saalixa. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyanahum axsana aladi kanuu yacmaluun. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lanudkhilannahum fi الصaalixiin. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaad badan oo Qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadkii iimaan iyo camal saalixa laga helay dembigoodiina la dhaafayo, bale ee dunuubtoodii markuu nadam la yimaado, kolba uu xasuustay ka murugoodo, murugadaasi kullu sayi'a uu ka murugooday inay camal saalixa tahy. Ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuuran raxiima. Tabdiilu sayi'aat xasanaat loo bedelo, mufasiriintu siyaabo badan bay u fasiraan, lakiin waxaa ka mid a tafsiiradaas camal kastoo sayi'a uu sameeyey markuu qofku ka xumaado, camalkiisii sayi-a nadmiga ka yimi baa u bedelaya maxay? Camal saalixa uu bedelaya. Toobadaasaa camal saalixa noqonaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya min thamaraati camali saalix inay ka mid tahay janno iyo nimcooyin lagu waarayo. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar kulama rusiquu minha min hamaratin risqa qaluu hada aladii rusiqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Faama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. Nusuus badan oo Qur-aan aynu tilmaamayna inay 50 aayadood ka badan yihin, 50 meelood oo Qur-aan ka mida wax ka badan kusoo aroortay, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa aakhirana janno, naciim, guraf, wax allaaliya wixii bini aadam uu u baahnaaye lagu raaxaysanayo ogaa. Kuwa be-ee dhibtu qabsataa umniyaadkooda inay ka mid tahay yaana celiyaanu camal wanaagsan samaysanne.
Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Yaa dib ii celiya, lacallii acmalu saalixa kay acmalu saalixa fima taraktu, kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay hadday adduunka rabtaan inaad liibaanto, waa inaynu acmaal badan oo saalixa samaysanaa. Haddaad rabto aakhire inaad liibaanto, maalintaa adag xadiidkii sabcada sheegayay, dadka carshuraxmaan hadhsanaya waa dad camal saalixa sameeyo noociyaadkiisa kala gedisan. Imaam cadaalad sameeyey, dhallinyaro cibaado ku kobocday, mid Ilaahay dartii la ooyey cibaadadu samaynayo, mid sadaqaadku bidixdiisu midigtiisu waxay bixinaysaa bidixdiisu aan ogeyn. Toddobada uu xadiidka nebigu sheegaya dhammaantood waa uun toddoba camaloo saalixa la tilmaamaya. Idan qiyaamaha waxa lagu badbaadaaye balaayo o dhan lagaga badbaadaa waa camalkii saalixa bacda aliimaani billah. Janno waxaa lagu helaa waa camalkii saalixa ahaa. Xabaal waxa lagu badbaadaa waa camal saalixa. Adduunka waxa kor lagu noqdaa inta la joogo waa camal saalixa. Qof markaa tahay waxa sacaada nafsiya lagu helo iyo tuma'niino iyo raaxo qalbiya waa iimaan iyo camal saalixa. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay hadduu qof khayr la doono waa shaqo geliyaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofkii Ilaahay khayr la doono waa shaqo geliya. Kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allahi, bay yidhahdeen saxaabadii. Ilaahay rasuulkiisiiyo, sidee baa Alla qofkan u shaqo gelinayaa? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Waxaa la waafajiyaa camal saalixa intaanu dhiman. Imaamu Tirmidi baa wariyey, Sheekh Ilalbaanina xasan buu ku tilmaamaya, Tirmidina xasan. Idan waxa uu inoo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khayr lala doono inuu yahay qof camal saalixa la yimi. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay adduunka dad meel fadhfadhiya oo wakhtigooda waxay ku bixiyaan garan waayey, oo cadceeddu intay usoo baxdo u dhacdo iyagoo sheekaynaya ama meel iska fadhiya, adduun guul ma gaadhaan. Soomaaliya waxay rabtaa intay meel fadhiisato inay idhahdo muslim baynu, maxaynu u guulaysan weyne? Dee saxaabadii meel may fadhiisan. Kuwii guulaystay aad ku dayanaysee hore, niman intay meel fadhiisteen guulaystay ma ahayn. Iimaankooda waxaa la socday camal saalixa. Camalka saalixii ha ahaado kii furuudul fardu caynka ahaa ama kii fardu kifaaya ahaa ama kii sunanka iyo rawaatibta ahaa ama kii dunida lagu dhisanayay ha noqdo, wuxuba waa camal saalixa. Waddadaa Ilaahay ku yidhi qaad in la qaado waa camalkii saalix ahaa. Ilaahay waa ku rumaynay, se waa iska fadhiyaynaa, waxaananu rabnaa adduunka inaynu guulaysano, sax maaha. Ilaahu waa ku rumayna, waa se iska fadhiyaynaa, aakhirana jannaan raadcaynna, sax maaha. Sida saxe Qur-aanku uu tilmaamaya ee aayad kasta, page kasta, meel kasta aad rogto aad ku arkaysaa waa aamanuu wa camiluu saalixaat. Qofka muslimkaahi firaaqa ma helo. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba nimcaa jira oo dadka intooda badan ay ku kadsoomeen, qabni uu ku dhacay. Qabniga waxaa la yidhaha qofku marka uu tijaarada sameeye la khiyaameeyo, aan dee shay 100 shilin joogay markaa lagu yidhaha 20 naga siiyo, adigoon suuqa garan aad siiso, maqbuun baa tay. Laba nicmaa jiro, dadku intooda badani waa nimco ay hayaan, laakiin siday u isticmaaleen waa maqbuuniin, waa khasraaniin. Waa asixatu walfiraaq buu nebigu tilmaamay, waa caafimaad qab iyo wax ku mashquuliyaa inay yaryihin. Siiba dhallinyaroy, labada ugu badan ay haysataan weeyaan inaad caafimaad qabtana wax ku mashquuliyana aada haynin. Idan haddaad cilmi doonayso, inama alcilmu bitacallum buu nebigu yihi, wa inama alxilmu bitaxallum. Haddaad cilmi doonayso, shaquu rabaa. Nin meel iska fadhiyo caalim noqday ma jiro, ila nebi ma tiido, adiga waxyi kugu soo degi maayo. Caqli badnina cilmiga laguma helo, ee waxaa lagu helaa maxay? Hard working.
Qof dadaalaya inaad too dadaal bixinaya, mid diineed, mid adduunye kuu doonaya ha noqdo. Aqooni waa intaad bixiso, intaad akhrido, intaad dadaasho. Adduun shaqadii iyo xoolihii laguma helo fadhi, waxaa lagu helaa shaqo. Dowladnimo laguma helo fadhi, waxaa lagu helaa shaqo. Cibaado laguma helo fadhi, ee fa idaa faraqta fansab weeyaan. Daal baa lagu helaa. Qofku inuu habeenkii taagnaado, inuu khayrka u dadaal bato, inuu janno raadinayo. Maanta haddii lagu odhan lahaa magaaladan aad degantiin haddaad shaqayso waxoogaa sanada ah, magaalada o dhan baad yeelanaysaa, cidi maseexan lahayd baad u malaynaysaa? Qofka la leeyahay jannaad helaysaa, ka waran? Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kii xadiidka ku tilmaamayay, waxaa yaab le buu nebigu yidhi ninka janno doonaya seexday. Waxaa kaloo yaab le buu nebigu yidhi ninka naar ka cararaya seexday. Labadaa midna mid janno doonayaana janno lagu yidhi carduha asamaawaat walard, ninka u boos yar jannada baa la yidhi dunidan tobanlaabkeed buu leegayay. Adoo taa raadinaya inaad seexataa waa doqoniimo. Haddana weliba aad ugu sheekaynayso nafta inaad ahlu jannaa ka mid noqon doonto. Waxaa kaloo ka sii nacasaysan dabka la sheegay iyo naarta la sheegay nin raba inuu ka cararo haddana hurda, nin raba inuu naar ka badbaado oo haddana hurda. Waxaa laynoo sheegay jannada albaabadeedu waa badan yihiin. Waxay u badan yihiin mawaahibteenna kala gedisan: mid soon loo fudaydiyey, mid salaad loo fudaydiyey, mid sadaqa loo fudaydiyey, mid camal kale loo fudaydiyey, mid jihaad loo fudaydiyey. Ninba halka u fudud inuu janno ka galo. Laakiin waxay ahayd dadku inay dad camaliyiina noqdaan, dad shaqaynayay noqdaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa waxaa kusoo koobaya iimaan iyo camal saalixa ayaa adduunna lagu badbaadaa, aakhirana lagu badbaadaa. Muxafisaadka maxaa inagu dhiiri gelinaya camalka saalixa? Kow, inaynu aakhiro xasuusnaano. Waxa dhib taalla iyo waxa dheef taalla labadaba inaynu xasuusnaano. Inaad garato inaad tegi doonto maalin ambiyadu leeyihiin nafsi nafsi. Haddii nebi nafsi nafsi leeyahay, adigu xaggaad ka keentay? Inaad aamin tahay. Waxaa kugu dhiirinaya inaad garato kuwa uu nebigu leeyahay waxay hadhsanayaan carshuraxmaankay hadhsanayaan. Waxaa kugu dhiirinaya inaad meeshaasaad u socotaayo zaad inaad qaadato. Iminka way adagtahay inaad safarto adigoo aan zaad sidanin. Casriga kan weliba layskama dhaqaaqo una barorta waxoogaa waxaad meel heblaayo ku gaadho iyo waxaad jidka ku sii cuntay iyo waxbaad isku dubaridanaysaa si aad safar u gasho. War safar aakhiraad ku jirtaa, haddaad camal la'aan la tagta aakhiro waa mid subxaan Allah. Warka waxay culammadu yidhaahdaan kiisa kooban ee tilmaamta fiican la roo, warka badanina dadka inta hore inta dambe masaxda. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo. Qur-aanka dib u akhriya uun. Bal waxaad eegtaa aayad kastoo Ilaahay yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat la sheegay, waxa ka dambeeya arag ama waxa ka horreeya arag. Waxa nimco alla sheegaya lagu ballan qaaday arag. Waxa balaayo alla tilmaamaya inaad ka badbaadaysaa arag. Waxa adduunka fawaa'id aad ka helaysaa arag. Haddaad qur-aankuun isha si fiican u mariso, meel kale aanad ka fekerin, waxaad gaadhi doontaa inaad garato waxaad dani kuugu jirto akhriya adduunba. Adduunkana Soomaalidu malaa iyagoo adduunun ka fekeraya maxay idhahdeen? Ninkii seexdaa siciid dibi dhala, mala weylaha la jecla. Marka ninkii seexdaa janno waayey, ninkii seexdaa naar galay, ninkii iska seexday shaqaysan waayaa adduun habsaamay, ninkii seexday baan waxba noqonin. Haddaynu rabno markaa inaynu wax noqonno adduun iyo aakhiro, fi ayi baabin min abwaabi alxayaa, aqoon ha noqoto, xoolo ha noqoto, shaqo ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, hard workerka guulaysta. Waxay yidhaahdaan, waxay qaadeen statistica shirikaadka waaweyn ee dunida, dadka guulaystay bay eegeen, CEO-yada joogiya. Waxay yidhahdaan aktharuhum certificatekoodii jaamacaadku waa C grade iyo D grade iyo meelahaasay wadayiin, oo raggii A iyo A pluska ku baxay meeye. Waxay yidhahdeen laakiin waxay caan ku yihiin oo kuwaa kaga gedisan yihiin they were Hard workers bay ahaayeen, bay yidhahdeen. Idan noloshan adduun bay leeyihin. Xataa waxa guulaystaa ma aha ninka caqliga badan loo qoro. Haddaad caqli badantoo huruddo, caqli badantoo meel fadhido, cilmi badantoo aanad waxba qabanaynin, nothing. Cilmiga maskaxda ku jira waxba tari maayo haddaanu isu bedelin action, haddaanu dhaqan isu bedelin iyo waxqabad. Ama mid aakhiro ha noqoto dhaqanku, ama mid adduun lagu raadcaynaya ha noqdee, actionkaa wax sameeya, camalkaa wax sameeya. So intelligent baanu nahay ama aqoon badan baanu leenahay, maka waxba tari mayso haddaanay more practical ahayn, haddaanay nolosha wax ka qabanaynin. Marka kelmaddeedu waxa weeyaan, iyadoo kooban, Ilaahay wuxuu ina yidhi waxaa guulaystaa aakhiro iyo adduun iyo xabaal iyo barsakh iyo meel walba qofka iimaan iyo camal saalixa isku dara. Labada haddaynu isku darrana, meel walba waynu guulaysan. Haddaynu ama kala reebno ama labadaba ka tagnana, waxay u badnaan meel walba in la guuldarraysto, ilaa man raxima rabbuk mooyaane. Ilaahay cidduu u dembi dhaafayo isagay jirtaa, subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaacidada caamka ahi waa maxay? Waa inaad guuldarraysanayso. Kelmaddaydu markaa waxa weeyaan, war caawa laga bilaabo yuu noqonayn caqiide fiican baan haystaaye, wax fiican baan haystaaye, ha noqdo wax fiican baan qabanaya, caqiidaduna ay dheertay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.